Biyo la'aanta ka jirto, waqtigii weyse qaadana waqtigiisa kalean ku sugnaa. Duhur haddaan weyse qaadana ceshaan ku gaarsiinaa. Qubayskayna waa yaryahay, cabitaankayna waa yaryahay.
Halkan waa deegaanka Bursho Shiikh oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ka mid yahay deegaanada ay ka jiraan dhibaatooyinka xagga nolosha ah oo aada u liidata. Dadka ku dhaqan deegaankan ayaa tabaya ka warqabka maamulka guud ee Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka gobolka. Arrinka ugu daran ee deegaanka ka jira ayaa ah in uu istaagay halkii ceel ay biyaha ka cabi jireen dadkaasi, kadib markii uu ceelka gudaha ku dumay. Madiine Xuseen Maxamuud oo ka mid ah haweenka deegaankaasi ayaa Universal TV u sheegtay weysada ay dhowrtaan duhur ilaa dhowr salaadood ay ilaalsadaan, maadaama ayn jirin biyo xilli walba lagu weyse qaato.
Salaada duhurka haddaan weyse qaadana ceshaan ku sugnaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ceel heli karno, waxbarasho heli karno, isgool heli karno, isbitaal heli karno. Ceelka waa inoo fiicnaa, wax yaroo adiga 4 sana noo shaqeeya. Waa u begna, waa ku caafimaadna, waa ku fiicnaana, waa inaga halaawiya. Ganacsiga caadi, ganacsiga caadi waaye, ma iska fiican yahay. Mase ganacsi badna meelaan biyo lahayn ma safar badna.
Xildhibaan Geedi Oomane oo ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle ayaa kulan la yeeshay odayaasha deegaankaasi, isagoona ka dhageystay warbixin ku saabsan baahiyaha haysta dadkaasi.
Waxaase la yidhi meelaan biyo lahayn inoo baraka dhasho waa bilow. Meelaan biyo lahayn oo baraka dhasho waa bilow, baraka male meelaan biyo lahayn. Biyo waxaa iigu xigi jirtay sanadkan 20 jirahay webiga Buula Axmed Cigow biyaan ka soo fulsho intaan ku cabay. Ceel Cadalana maalin daahim baan u dhaani jiray. Ilaa khayr soo dhoweeye matooraa la helay. Matooradii waa naga soo daaheena, halaan helnay, halkiyaa naga hallaabay. Haddou hallaabay waxaan weese laygugu soo geday 20 le 18 inay biyuhu badda iyo webiga ceelka Xaaji Cali iyo ceelka biyo caddaha hadda biriga biyo noogu sokeeya. Maalinkaan roob diin aa noogu sokeeya.
Dowladda iyo dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa oo dowladda Hirshabeello ah hadda dowlad noogu sokayso aan ka codsanaynaa ceelkay noo bajisay oo dowladdu noo bajisay federaalka waa naga halaaway. Hadduu naga halaaba hadda muddo 3 bilood aha biyo la'aan. Dhibaatadaasaan qabnaa. Isgool waxbarasho ma qabno, ma qabno maaragtay isbitaal ma qabno. Dhibaatadaas waa qabnaa, waa rabnaa isbitaal haddii la helaayo, waxbarasho waa rabnaa. Caruurtaan waxba ma barato, meelahanay ku gedagedowdaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub oo Hirshabeello inay waxbarasho noo furto oy maaragtay ceel noo bajiso, hadday halkaanya noo dayactirayso, hadday halkooba noo durayso. Waxaan ka codsaynaa dowladda waxbarashaan ka codsaynaa, isbitaalaan ka codsaynaa, ceelaan ka codsaynaa.
Biyaha in noogala bilaabo horta meelaan biyo lahayn baraka malaha la yidhi. Biyaha in noogala bilaabana waa rabnaa. Soo dhawaada xasanad dowlad nin ka socda nin waxna hayba waa noo imaa jiri. Maxaa leedii qabtaa nin waaga ma arag. Idinkaa ka kooba garabkiina laaga.
Dhibaatada nagu haysa waxbarasha ma haysano. Isbitaal islaamaka umusha baabuur ay ku qaadnan Cadale ama Xamar ku geynaa. Biyahana saakay caagaas waa wadhaa, waana maran yahay, waxba kuma jiraan. Waa dhibaatada dadka iyo dunyada ku haysa xisaab ma leh. Dowladda waxaan ka codsaynaa iyo intii mas-uuliyiinta waxaan ka codsaynaa inay naga soo gaaraan dhibaatadan haysa dalka Soomaaliya meel ay ka jirto inay jirto in kale kalama helno. Geesaan u laalaa in nala ka soo gaaro oo naloo daneeyo. Dowladda Soomaaliya anigoo aan ka soo qabahayo waxaa noogu sokaysa dowladda Hirshabeelle ee ah gobolka Jowhar ilaa degmooyinkiisa inay naga wargudbiyaan meel walba mas-uuliyiintu noo dadaasho. Sidaasaan ka codsaynaa, dhibaatadaasaana haysa.
Dhibaatada ugu weyn oo maanta inay hayso waa biyo la'aanta.
Biyo la'aanta waa noogu horreysaa, baad biyaa u horreeyaa la yidhi, baarana faruyo biyahaa bilaaba, inta kaletoodna in naloo soo daba dhigo saasaan codsaynaa.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Geedi Oomane oo u ballan qaaday dadkaasi ku nool deegaankaasi in uu gaarsiin doono arrinkooda madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle.
Waxa ugu weynay hadda deegaankan maanta ka jiro Oo dadku ay noo soo gudbiyeen ama bulshadu ay noo soo gudbiyeen waa biyo la'aanta, caafimaadka iyo waxbarashada. Saddexdaas haddii uusan bini'aadanku uusan haysan, nolosha bini'aadanka ma jirayso. Bini'aadanku waxa uu ku nool yahay waa biyo. Kor haddii la yidhaaho waa dadku, haddii biyo uu helo dadku waa inuu caafimaad helo. Qofka bini'aadankaa far hadday xanuunto, haddii fartaas xanuunto waa wada xanuunsanaa, caafimaad ma jiro. Caafimaaday u baahan yihiin, waan ka dhegaysanno, way noo sheegeen. Waxay kale u baahan yihiin waxbarasho. Dadku haddii uusan waxbarin oo aysan helin waxbarasho, maadiga ha ahaato, dadkaanu qur-aanka waa yaqaanaho, diiniga inta badan qur-aanka ay bartaan, laakiin waxbarashadii maadiga ahay ma yaqaaniin. Waxay u baahan yihiin inay wax bartaan. Sidaasi darteed deegaankan Bursho Sheekh baahiyihiisu, anigoo ah xildhibaankii deegaanka, Xildhibaan Geedi Oomane, waan dhegaysanay. Dowladdana horay xaqiiqatan waa ula wadaagnay, haddana waa ula sii wadaagaynaa. Dowladda Hirshabeelle oo aniguba aan ka mid ahay oo ugu horreeya madaxweynaha iyo inta kale ay qusayso dowladda ka mid ah, waxaan ka codsanaynaa oo anigoo la wadaagaya dadka baahiyaha ay qabaan aan u soo jeedinaynaa in laga soo jawaabo baahiyadoodaan ka codsanaynaa. Baahida meeshaan ka jirta madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, asagoo madaxweyne ku-xigeen ah ayuu ceelka deegaankan qoday. 300 mitiroo ka baqay waa ognahay, asagaa qoday, waa looga mahadhayaa. Haddana dadkii ceelkii u baqay waa ka dumay. Waa leeyahay haanow leeyahay, berkadow leeyahay, matoorow leeyahay, duritaankiyaa ka dumay. Haddii ceel kale marka uu ka dhinac qodlaan lahaa oo ama uu ka ag dhowaan lahaa, dadkan baahidan maanta ma dareemi lahayn. Waxaan codsanaynaa, anigoo dadka la qaba baahida ay qabaan la qabo, waxaan codsanaynaa in ceelkiina loo qodo duriinka, kuwo kalena loogu daro. Waa dareemi kartaan degmadan waxay u jirtaa degmada Cadale, deegaankan wuxuu u jiraa 50 kilomitir iyo ka badan oo u jiraa oo galbeedka ka xiga. Biyaha ugu sokeeyana waxay ka helayaan Xaaji Cali ama Biicadde, sida ay dadku noo sheegeen. Fuusta biyaha meeshaan waxay ka joogtaa 180,000, 20 lihi meequu imaan karaa? Adeer noo sheegaya hadda wuxuu noo sheegay in 18,000 oo shilin Soomaaliya ay joogaan. Salaadii in la dukado ayaaba waxay qaliil uga leeyahay in la gagabaystay tegi, sababtoo ah waxaa ka horreeya dadku inay biyihii ay helaan oo ay ku weyse qaataan. Waxaa uga horreeya inay biyo naftooda ay ku ceshadaanba ay helaan, naftoodiyaa marka khatar ku jirta. Maamulka oo aan ku ognahay inuu ka jawaabi doono, horena aan uga filnay, waa ka codsanaynaa inuu dadkan baahiyahooda uu ka soo jawaabo sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Bulshada degan deegaanka Bursho Sheekh waxa kaliya ay ka sheekaysanayaan waa sida ay ku heli lahaayeen biyo. Waxa ayna noo sheegeen biyihii ugu dambeeyay ay isticmaala inay yihiin roobkii da'ay. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, deegaanka Bursho Sheekh, degmada Cadale,